Meel ay sii aadeen ayaa yaqaanaha guurta ay hayeen.
Ducaale Cabdulle Cabdi waa qisada aabba Soomaaliyeed oo aada u cajiiba. Dhowr iyo 80 ayaan ku qiyaasay, laakiin waxaan idiin sheegayaa aabe waa dagoodiyo. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii xoogga ee dalkan usoo halgamay.
Militariga oo lagu daray xarada Hiilweyn waa taqaanaa, aan dhibba ugu baxan.
Waxaa cajiiba in reerkiisii xoog looga soo waday, islamarkaana ku dhowaad 40 sano uu iskala noolaa burburkii kadib reer uu ku sheegay inay yihiin Abgaal, kadibna Mataan Cabdulle ay ka yihiin.
Cidaha reer odaga Mataan Cabdillaan la joogo.
Abgaal oo Mataan ah.
Haa.
Haye.
Markaan inta iyo inta uma dhaaf.
Halkaasi uu ku guursaday, hal wiil bis ayuu dhalay, caruur kalama haysto, wiilkiina wuu ka tegey.
Koo a joogo isagu waxaas noqday caasi walideyn aad noqday oo waa iman ugu dambeysay lama xus.
Laakiin aabe qisooyinka uu ka sheekeeyey noloshiisii iyo dad badan reerkiisa uu yaqaano iyo qaabkay isku waayeen ayaa cajiiba.
Ogeysis muhiima: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Qisada aabe ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Inta badan kofarka ugu weyn amba xayndaabka nolosha ugu muhiimsan waa qoyska. Haddii aad ka dhex baxdo amba aad isweysaanna, dhibaatooyin fara badan ayaad wajihi doontaa. Inkastoo aabe reer fiican uu helay, uu yahay nin aada u nasiib badan. Ha yeeshee qisada aabe intaan u gudbin, ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Muuqaalada sacyiga, dawaafka Safa iyo Marwo, xirashada mascaasha ayaan kuusoo diri doonaa. Ka ducayso waalidkaa si caruurta baarar ay kugu noqdaan, caruurtaada beri wax kugu qabtaan, aad isku weyn oo ka cimrey. Haddaad doonto walaalkaa, waalidka, qof aad jeceshahay, macalinkaagii waxa kusoo bara qur-aanka dugsiga. Waxa maanta aad samaysa carruurtaada beri kuu samayn doono. Seef waa anaa muuqaalada kuusoo diraayo. Qisada aabe intaan u gudbin, isaga ayaa idin hor keenayaa, laakiin waxaan codsanayaa uu dhega jigaa si degan, si degan iila dhegeysta. Waxba adduunyaha nagama rabo maanta, wax kale idin weydiisan maayo, laakiin indhaha in loo fiiqan uu u baahan yahay. Aabbe wuxuu ka sheekeynayaa macaanka nolosha ay leedahay, xanuunka nolosha ay leedahay, isbedelada waqtiga, isweynta qoyska iyo musiibooyinka imaan karo. Mararka qaar waxyaaba badan oo inta aa yar tahay kula fudud ayaa markaa weynaato weji kale kula yeelan karo. Guurkiisii, hal wiil uu dhalay, sida uu uga dhaqaaqay, dadka uu la nool yahay, caruur uu koriyey, abaalkii maanta loo guday, sheeko badan ayuu gunfuraya aabe. Soo dhowow aabe. Marka hore markaa wax fahmi weyso, dhegta af kugu soo dhaweynaa. Magacaagoo dhammaystira marka hore aabe noo sheeg.
Cabdille Ducaale Cabdi.
Meeqa sanaa jirtaa?
Ya.
Da'daada meeqa jir waa?
Da'da hadda waa la iska hilmaamo, waa 78-dii waxaan jiri 15 jir ah, 78.
Ah, 15 jir ahayd.
Haa. Oon qafaalna soo galay.
Intee lagaa soo qafaalay?
Beled Xaawo.
Beled Xaawo.
Haa.
Kadib ciidanka xooggaa ku biirtay?
Ya.
Kadib ciidanka xooggaa ku biirtay?
Haa, ciidanka militariga oo lagu daray xarada Hiilweyn waa taqaanaa, aan dhibba ugu baxan. Haddaa laiga soo celiyey kuliyadda Jaalasiyaad aan intoo joogo. Haa, maqashaan umalaynaa goobta ciidamada dabridka madmaayo.
Haye.
Xaaji Cabdi meeshaas haddana laigu soo bedelay. Meeshaas anoo joogaa inqalaabka dhacyo Siyaad lagu afgumi.
Haye.
Markaan sida iyo sidiiba ciidaha reer adogan iska dhex joogo.
Haye.
Dhalasho dambe haddaa la yidhaahana qolo Dagoodii la yidhaa ma maqashay?
Dagoodiyaa tahay?
Haa.
Haye.
Hadda waxaana maqlay inay jirtay aan kale ma ogeen meel la yidhaahaa Dabaqa Dagoodiye inay jirta.
Dabaqa Dagoodiyaa maqashay, sarta Dagoodi?
Oo dhegtaan ka maqlay mehna ma.
Haye.
Aan maqlay. Inay jirta inay jirinna warka ma hayo.
Haye.
Meeshan haddaan xarada cooryaamiinteena waxaa joogay mid aniga inaa eeda ana adeer ugu qumana oo Aadan la yidhaah, Aadan Axad la yidhaah aa jooga. Hadda inaad joogo inaad joogin warka ma hayo. Koo kalena Afgooyaad joogo, meelaas ka joogana ma aqaan.
Adaa carruur ma ku joogtaa?
Maya.
Ha.
Koo a joogo isaga waxaas noqday caasi walideyn aad noqday oo waa imana ugu dambeysay lama xus.
Magaciis wiilkaaga?
Ya.
Wiilkaaga magaciis?
Daahiraa la yidhaaha. Imana ugu dambeysay lama xuso.
Dagoodi yaa ka tahay?
Jibraa'iil qolo la yidhaha ma maqal aan ka ah.
Haye.
Maxamedaan ka sii ah.
Haye.
Meeshaas ah.
Waa gartay. Adiga 15 jirkaaga ilaa hadda koonfuraa joogtaa marka?
Haa.
Yaa la joogtay?
Cidaha reer odaga Mataan Cabdillaan la joogo.
Abgaal oo Mataan ah?
Haa.
Haye.
Markaan inta iyo inta uma dhaafin.
Hadda nin weynaa tahay.
Nin odayhaana noqday oo tabar waa iska xumaatay. Awal iri dhalaan haysta, ergiina waa iska baaba'ay. Marka xooliha xoolo meelaa dad jooga ay imaadaan, meel meelaa dad joogin xoolo ma imaadayin.
Waa ku fahmay. Maxaa kala jeedaa haddaan carruur iyo wax lahaa lahay?
Igaarka Ya.
Waa ku fahmay.
Igaarka haddii is tagay marka waxay gashaa hadda ciidamada dowladda hore aa loo yeeray, yaana maqlay inay been tahay inaan run tahay moogiya warkaas la sheegaya. Bal ciidamadaas hadday run tahay ku dari, ha lagu dara dhee dowladda ka codso.
Oo beeshanka waayeelada.
Ha. Ciidamadii hore.
Ilma adeerada, walaalaha, carruurta waxa u ahayd waalidka ma raadinaysido?
Ma weydiinaysid?
Ha.
Meeshaas ma dhowa, meel ay sii aadeen ayaa yaqaanaha guurta ay hayeen. Waddan Kenya ma taqaanaa? Ma tagta?
Ha, si fiican.
Ya.
Waa reer Kenya.
Ha.
Haya.
Beledna maaha, baadiye maskasi.
Intee waay?
Dhulka.
Ha.
Dhulka intuu Wajeer ka sokaysa, Wajeer Kenya ma maqle?
Si fiican.
Inta ka sokaysa. Itoobiyana waxaan ku gaaray Filita meel yira ma maqle?
Sax.
Filita oo Nagayle u dhow. Nagayle Itoobiya ma maqlino? Meel u dhow oo Filita la yira.
Hadda caafimaadkaaga see waa adiga?
Haddana caafimaadka waan roonahay oo xoogaho ashna me indhahaana igu darin.
Waa ii jeedaa maho?
Haa, mid waa la fiiqay, inay la fiiqay haddaan xanuunayo iidaana ku socdaa waanay xanuunay.
Tan mise tan?
Midaanaa la fiiqay. Midaan lama fiiqin. Haddan waxaan islahay hadday haayad joogto dee beesa lama qaba ama lagu fiiqaa.
Waa lagu fiiqaa baabea.
Ya.
Waa lagu fiiqaa.
Ma lay fiiqaa?
Ha, dadka Soomaaliya kuu fiiqaya.
Ha, khayr badan Allah idin siiyo.
Oh.
Ya.
Oo biyahan.
Biyaha.
Ha, biyaha.
Gacnaha jirtay oo.
May, anaa kuu saaray. May, anaa kuu celinayo.
May, waa celin kartaa. Xoog waa leeda, waa celin kartaa.
Laakiin waa xoogaa waa lulanaya.
Ya.
Way lulanaya. Tabardarrada waa.
Wadaadkii waday aawa?
Waa joogyaa.
Ma fadhiyaa?
Ha.
Ma muuqdaya?
Waa fadhiyaa, ma nalka kaga aadane.
Ya.
Nalkaa ku aadan waa fadhiyaa.
Banaanka maa u bax?
Ha. Waxaan kaa rabaa dadkaaga hadday ku daawanayaan maxaa dhehe?
Waxaa la yidhaahaa midka adeerka u ahay Aadan Axad aa la yidhaahaa, Aadan Axad Cabdi aa la yidhaahaa.
Ku kaloo awal sii joogina oo weli hor hal beriyaan ka arkaan oo kulliyadda jooga. Iimaan Cabdiyaa la dhihi jiro, oo waxaas ahaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku arkay oo joogay xarada Dayniile aan ku arkay.
Sax.
Markaan kaas ilmihiisa ma kala sheegi kara inay gabdha hayaan, inay igaar hayaan ma kala sheegi kara, laakiin igaara u joogtaa la yiri.
Sax.
Iimaan Cabdi iyo Axad Cabdiyaa kala dhalay, waa isku oday.
Adiga walaalaha aa walaalaha?
Walaale wax fiican ma joogine, waa yaraayeene. Waxay jireen waddanka Kenya ay jireene, Etoobiya, Kenya, meel allahi meeshay rabaan ay iska aadayen.
Magacyadooda ii sheeg, magacyadooda walaalaha, magacyadooda ii sheeg.
Mid Cabdullaahi yaa la yidhaahaa.
Haye.
Midna Nuura la yidhaahaa. Mid ka yaraayen waxaa la yidhahaa Maxamed.
Magacaaga oo dhammaystiran igu celi.
Keyda ana waa Cabdille, Cabdille Ducaale Cabdi.
Cabdilla Ducaale Cabdi.
Waxa kale gabdhay u badnaayeen.
Haye.
Markaan gabdhaha magacooda haddaad rabtidna waa lagu siinaa.
Ii sheeg.
Midda u weyn Kuusa la yidhaahaa.
Haye.
Kuuso, Kuuso Ducaalaa la yidhaahaa.
Haye.
Mid waxaa la yidhaahaa Dhaqan Ducaale, midna waxaa la yidhaahaa Geedii Ducaale, midna waxaa la yidhaahaa Axada Ducaale.
Waana Dagoodi?
Haa.
Haye.
Oo odogay isku dhalay.
Adiga markii oo ciidanka aa soo raacday dib ma u laaban?
Maya, duq waayeel hooyo dhashay aa unoo xanuunsaday aa ina loo sheegay aa inta iigu imaad oo waayeel lahayd. Siyaad marka la bixinayay oo Siyaad la bixi kabacdi ayay dhimatay. Kadib aniga maba laabaninba, waxaa lasoo maray dagaalka afarbiloodka aa lasoo maray, meel buu uma nuuxsan.
Wixii ka dambeeyey reer Mataana iska ahayd?
Ya.
Wixii ka dambeeyey reer Mataana iska ahayd?
Aniga?
Ha.
Ani Mataan Cabdillahi nahay, haddaan Mataana iska sheeg.
Mataan yaa ka tahay?
Waxaa layahay, ha, waxaa la yidhi moogtahay dhaqan iyo dhalashaa la yidhi moogta. Dhaqanaa xoog badan, dhaqankaa fiican.
Hadda adiga Mataan yaa ka tahay?
Hadda nin Mataana.
Yaa ka tahay Mataan?
Duuliye Mataana ka ahay.
Waa gartay, laakiin markaaga hore dhalashada Dagoodi waay.
Ya.
Laakiin dhalashadaadi hore Dagoodiyo waay.
Haa.
Maasha Allah, waayahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadkan oo haddaan iskalama macniyeyna hal meel ay horta iskala soo baxeen. Maxamuud Mataan waa maqashay iyo Maxamed Mataan. Habartood waxaa waaye naag Dagoodiya ha dhashay. Macalin Mataan odoogiis may walaashiis hadee la dilay habay Garabcad ma maqashay? Ya. Habay waa dhulku. Macalin Mataan waxaa la mataan aheyd Garabcadaa la mataan aheyd. Garabcadaa la dilay. Garabcad haddii la dilay oo gabarta dugu isagu waaba haaday, waa haadoos dugudigii galay. Markaan diinta waxay ahayd cariiri. Waxaa la yidhi dugsi noo qabo, dugsigaas u qaaday. Labadaas igaar hadda islaanta lagu daray, labadaas igaar hadday u dhashay, inta abtiyaal iyo adeer Celi Cumar iyo Cabdille Cumar waa moogta ay ka tageen. Waxa adeer iyo waxa abtinaan mid amaad raacay 4 wiikoo ay xagga ugu tageen. Laba habeen hadday la baryaan sida liileeyahay ay galabti ay yareen, unuku waa caraabaynaa macsalaamaha ee xoogga laguma soo wadi karo. Cid dugsiyaan nahay oo dugsiga waxa waaye dugsidan loo socdaala ma ahina, cidda saasay u wareegsan.
Taariikh hore waa taariikh hore.
Haa.
Waxaan kaa rabaa aabe, dadkaagii hadday wax ka nool yihiin maxaa dhehaysaa?
Ay u sheegi laheeda.
Ha.
Gabarta horta inta waa aragto waa taqaanaa, si fiican ay u joogin moogi.
Markaan adiga wixiina arkay oo ugu sheegayna meen wax kale maa laga sheegi karaa?
Maya.
Ya, waxa waaye adduunyadana nolol laguma ballamin oo naftan waxa waa wax yar oo neeftan hadda hore u baxaysa onoon gadaal u soo noqonin intaasay noo jirta.
Waa sax.
Intay Rabbi abuuray waxaas ugu jeclayaa Rasuulullaahi Maxamed, naftaana laga qaaday. Markaan dadka sidii u sicisayn maa diinta yaaba hadda waxaan ku rogogno waa diinta dhanna ma ahayna. Hadda waxaa la joogaa adduunyo gadoonka. Taariikhda awal ay sheegtay culummada waa lasoo dhaaf.
Aabo, waxaan rajeynaa dadka inay ku caawiyaan, dadkaaga lagu raadiyo, garab lagu siiyo, wax walba waa dhammaanayaan. Aaba Cabdulle Ducaale Cabdi.
Haa.
Waa adduunyada isdabamar waaye.
Ya.
Adduunyada laba maalin waaye.
Haye.
Shalayna waa nooleed, maantana waa noolaanaya, beri Ilaaha og. Marka lambaraa meeshaan lagu qoraa, wiil kula socdo, qof kastoo ku aqoonsado wuu kusoo raadinaa. Maxaa ka shaqayn jirtay markaaga hore?
Aniga awal hore baadiyaha xoolaaleya, xoola jir aan nahay, xoola jir.
Markii dambo?
Markii dambena qafaalaanba soo galay, waxaan nahay ciidamada dowladda.
Kadib?
Kadibna yaa loo shaqaynahay, waxaa dhacday kala cararo. Hawiye waa tii is dagaalay, Hawiye haddii is dagaalay addoon waa lasii kala cararay. Haddii la joogo haddana marka u dambeysay cigaarka aan isku baranay, Xaaji Cabdi isku baranay, aa jiriday, isagoo jirina unu imaaday. Markaas yiri ana waa jir, waana xanuunsanahay, laba halaadaa soo gatay, lamadan halaad walax dhana hawraan gadaa, ritiyaan gadaa, waa sii gadaa, walax dhanahaan ka raadinaaye, bal ugu sin. Anuu hayaha yidhaha waa jira jira haysee, jiridu waa ku tagay. Haddii jiridu isagu ku tegay, nin adeer hoo fiican oo ilmihii qabta aa la waay. Ilmihii anaa qod ka soo koriyey, hadday weynaadeen oo markaan waxooda ceshan karaan, aan is yidhi adiga markaan xoogaad leedahay ilmahan agoonta markaan madaxa ugu ka.
Aaba fiicanaa tahay.
Iyaga hadda adeernimadii waa ii ogyihiin. Bilaan ku jira meesha iyada islaantaa joogta. Markaan waxay ugu dhacday bahasha aan kuleylisa bil ugu hays, bisha haddaan naga dhammaatay khayrkeeda nagama dhammaanina. Gurigeedaan jiif xarada Xaaji Abde, xaro u dhow oo la siman xarada Maslax ay leeyihiin, la siman.
Aad joogto.
Ahaan jiri meeshaas ay degan yihiin oon kuleel joogo.
Allahu akbar.
Markaan islaanta waxay tiri ha kicin, meelahaas ku dhiciye, ilmahan ilmahaadi waaye, iska jooga. Markaan aan dhahay maya, joogi mahane, maaragta waa meelaan walax kasoo warwareysana, waana idinku soo laaban doonaa. Markaan khayr badan Allah idin siiyo. Meeshaas maaska warqabtaa?
Waa lagu raadinaa.
Ya.
Dadkaagii waa lagu raadinaa, wixii nool oo Dagoodi ah oo ilma adeertaa ah waa ku soo raadayaan.
Xamar horta waa jooganoo waa ka buuxaan.
Anaa aqaan, boqolaal aqaan Xamar joog.
Ya.
Waa buuxaan Xamar Dagoodi.
Haa, jeli waay.
Ha.
Halkoona darkadaas ka shaqaysan jiri, darkadaas ka shaqaystaa aa layidhah.
Dekadda?
Haa, darkadana.
Muqdisho.
Maraakiibta.
Haye.
Kaas waxay yidhaahaan isku lafaanu nahay mahena, waa isu dhownahay mahena, midka ma ah Xasan Daanyeer ay ku dhahaan, quraxdarra ay Xasan Daanyeer ugu bixiyeen.
Xasan Afey aana la yidhaha, Afey Cabdille Cunugow waa la yidhaha. Reer Cabdille Cunugow maqashaana mogi.
Qaraabaa tihiin?
Haa, Xasan Daanyeer ayaan dhihi jiraan. Odigana waxaa joogi jiray iyo koo kaloo usuga ka weyn na waxay joogi jireen xarada qaxootiga oo xara koobaad oo Qoryaaley ayukana joogi jireen. Oo oday Afeyga iyo islaantiisi iyo Ciisahaba meeshaas ay joogi jireen oo usuga ka weyn. Meesha masawir may leedahay?
Haa, muuqaal lagaa duuboyaa.
Ya.
Muuqaal aa lagaa duuboyaa oo adduunkoo dhan dagoodiga joogo loo diraayo oo la leeyahay adeer waa kane, dadka ha loo raadiyo. Okay maho?
Maqal iyo muuqaal waa Haa.
maqal iyo muuqaal uu ahaa. Adduunka hadda wuu isku xiran yahay, sidii hore ma ahan. Lambarka aabba lagala soo xiriiraayo inta laga helayo, sheeg lambarka. Furaha 8 waaye, 45 95 89.
Dalna waa haystaa.
Maxaa isku tihiin ade adaa haayo? Magacaaga sheeg. Yaraan Cabdi Xasan, Yaraan. Yaraan Abshir Xasan, adaa lagaala soo xiriira. Aab wax badanoo noo sheegay, nin dad badanoo yaqaanaa oo qabiilkiisa ah waa la soo helaa insha Allah. Ya waa mahadsantii kaala wata. Waxaa jira aabbayaal fara badan oo yaraantoodii familada iswaayeen, ayagoo gabow ah waddooyinka fadhiyo oo dadka ay aaminsan yihiin inay waalan yihiin, laakiin duruufo ay haystaan. Haddii si hoose loo wareysan lahaa ee lala sheekaysan lahaa ee inta loo meyro meel la gey lahaana, dad iska caadi ahaa lahaayeen. Laakiin inta badan dadka waaweyn uma dul qaadan karaan dibjirnimada, taasna waxay keentaan in qofka loo malay inuu waalan yahay. Aabe taa maanta wuu ka nasiib qabaa, laakiin weli wuxuu raadinayaa dadkiisii. Waxaan baaq dheer u dirayaa beesha Dagoodiyo inay israadiyaan, qolalka geeyaan, aabbahan dadkiisa soo helaan. Gudahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu rabbi raxmaan oo carruurta maanta aan dhalna beri ay wax noo qabtaan, annagana inta aan nool nahay waalidka inaan wax u qabanaa, sababtoo ah xaqa la isku leeyahay o dhan waa intaas yahay maanta beri aan ku haayo. Gudahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya, intaan dib u kulmayo, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama jannada gal, anna aan kugu dhex arko. Asalaamu calaykum.